Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta Ra'iisul Wasaare Roble Baahane oo Muqdisho ka wada qorshe dhabarjab ee ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, magacaabista Daahir Calasow oo dib loo dhigay kadib kulankii Roble uu la qaatay, xiisad cusub oo ka qaraxday Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku dul istaagi doonaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Ra'iisul Wasaare Roble Baahane oo Muqdisho ka wada qorshe dhabarjab weyn ku ah kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo hoose oo uu helay dhanka wararka ayaa qeexaya in magaalada Muqdisho uu ka wado qorshe halis ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo loo yaqaan Roble Baahane, kadib markii la sheegay in uu dhabarjabin ku wado dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Roble oo damiciisu ahaa in la abaalmariyo ayaa ka waayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wixii uu ka filayey, waxaana taa beddelkeeda uu bilaabay qorshe ee loogu hor imaanayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu fashilinayo shaqada dowladda iyo howlaha Xasan Sheekh uu qabsoomay. Roble ayaa kulamo kala duwan la qaatay saacadihii lasoo dhaafay shakhsiyaad caana iyo siyaasiyiin, isagoo dalbaday in dowladda lagu hor yimaado maadaama ballantii ay uga baxeen, islamarkaana uu ka waayey xilkii iyo dhaqaalihii loo ballan qaaday. Maxamed Xuseen Roble ayaa wada qorshe la xiriira in uu iska horkeeno Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la sheegay in gadaal ay ka riixayso Siciid Deni iyo maamulkiisa Puntland oo Roble markan u adeegsanaya in uu meesha ka saaro Xamse si la mid ah sidii loogu adeegsaday dagaalkii Farmaajo oo uu daaqadda ka saaray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Qorshahan halista ah ayaa waxa uu noqonayaa mid saameyn weyn ku yeesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa haddii aysan ka hortagin tallaabooyinka uu qaadayo Roble Baahane oo magaalada Muqdisho ku cambuuleysanaya maalmihii ugu dambeeyey. Roble ayaa loo ballan qaaday in la siin doono xil safiir marka dowladda la dhiso, hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa diiday inuu qaabilo tani oo ku sheegay in uu yahay Roble nin aada u khiyaano badan oo wixii Farmaajo shalay uu ku sameeyey mid lamida maanta uu ku samayn karo, iyadoo ay u tageen rag erge ka ahaa Roble Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu ka diiday in wax xila Roble magacaabo. Tan oo soo dejisay in Robnagiisa u bilaabo markan arbushaad iyo qallaaso siyaasadeed oo laisaga horkeenayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damuljadiid. Waxaana qayb ka ah xogtan iyo qorshahan socdaba rag culus oo qayb iyo udub dhexaad u ahaa dagaalkii Roble iyo Farmaajo, waxaana si gaara budada u tumaya Siciid Deni oo isagu dhaqaale ku bixinaya Roble iyo qorshaha uu wado. Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa hore loo shaaciyey in loo magacaabi rabo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, hase yeeshee taasi ma aysan dhicin kadib markii la arkay in Roble uu yahay khiyaanoole siyaasadeed uuna khiyaanay ninkii isaga magacaabay, maantana aysan jirin sabab uu Xasan Sheekh u aamino, waana midda keentay inay kala aamin baxaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Roble. Baagamudo siyaasadeed oo weyn ayuu hadda ku jiraa odayga, wuxuuna markan wajahayaa dhiilo colaadeed oo dhanka vilada uga imaanaya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo aaminsan in haddii Roble xil loo magacaabo dowladana saameyn uu ku yeesho uu noqdo madaxweynaha soo aadan, ayaa isdul taagay in ninkan aysan ahaynba in mar kale shacabka la tuso oo la buuso si ay u dhimato hankiisa iyo hamigiisa siyaasadeed. Tallaabadaas ayaana keentay in Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Siciid Deni ay ka wada shaqeeyaan qorshe dhabarka loogu jabinayo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale haddaan eegnana, magacaabistii Daahir Calasow ayaa dib loo dhigay kadib kulankii Roble ula qaatay oo si weyn looga shakiyey. Taliyaha NISA iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arkay muuqaallo iyo sawirro ay soo bandhigeen Daahir Calasow iyo Roble oo Muqdisho ku wada kulmay, tani oo mar kale bannaanka u soo saartay in ninkan uusan ahayn shakhsi la aamini karo. Waxaana hadda lasoo sheegayaa in dib loo dhigay magacaabistii Daahir Calasow ee ahayd ergeyga arrimaha gaarka ah ee xagjirnimada iyo la dagaalanka argagixisada oo la rabay in looga magacaabo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxayna arrintan bannaanka u soo saartay Nacaybka faraha badan ee Roble u qabaan Damul Jadiid iyo sida ninkan aysan u arki karin. Daahir Cabdulle Calasow oo magaalada Muqdisho u yimid xil uu ka helo dowladda federaalka ayay markan u muuqataa inuu weynayo, maadaama uu la kulmay shakhsi ay si weyn u necab yihiin kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Daahir Calasow oo dhowr jeer isaga daba lalaabtay villada iyo Godka Jilacow iyo Habarqadiija ayaa la sheegay in xitaa uu arki waayey midkood Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tani oo mar kale ku muujinaysa inay siyaas ahaan si kala fogaanayaan Daahir Calasow iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Daahir Calasow filayaa inuu ka laabto Muqdisho kuna laabto halkii ku yimid ee Holaan, halkaas oo mar kale uu ka bilaabi doono weerarka iyo dagaalka nidaamka Damul Jadiid ee Soomaaliya gacanta ku haya. Xaalka markan wuu isbedelayaa, siyaasaddu way wejiye badan tahay, kolba dhan ayay taagan tahay. Maanta seeftu waxay dul saaran tahay Daahir Calasow iyo Roble oo si isku mid ah ay ula dagaalamayaan kooxda maamulka ee Damul Jadiid. Nin abaalgala waa uu badan yahay, hase nin guda ayaa yar ayaa maanta ku dhacday Roble oo abaalkii u galay Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa loogu bedelayaa in xitaa cid kasta oo isaga la kulanta aan la qaabilin. Tani oo ku muujinaysa inay sii kala fogaadeen masaafo aada u dheer Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Roble oo siyaasadda Soomaaliya ay markan sii kala fogeysay. Roble oo hadda deganaa hotel qaali oo ku dhex yaalla gudaha garoonka Muqdisho ayaa ka soo guuray soona degay hotel kale oo raqiisa oo dhanka magaalada ku yaala, gaar ahaan aaggan ami ahayn. Tani oo ku muujinaysa busaaradda shiidka iyo sidoo kale dhaqaale darrida baahsan ee soo wajahday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble Baahane oo looga xilligii Farmaajo boobkii uu sameeyey iyo sidii uu qiyaamay nidaamkii dowladnimo ee xilligaas waddanka Soomaaliya ka jiray. Xaaladda markan way adag tahay, xiisad cusub ayaa ka dhex qaraxday gudaha Villa Soomaaliya, waxaana bam siyaasadeed qarxiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad ugu sheegay inuusan haba yaraatee aqbali karin in uu soo dhoweysto nin Farmaajo qiyaamay oo maanta isaguna ku sameyn karaa khiyaano taasi la mid ah. Xaaladda markan way sii adkaanaysaa, khilaaf culus ayaa ka taagan Villa Soomaaliya oo Damul Jadiid ayaa laba garab u kala saftay, kuwa taageersan nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa taageersan Roble oo xilligii Farmaajo dagaalka qayb ka ahaa aadna u garab taagnaa Maxamed Xuseen Roble. Waa lagu adeegtay odayga, si kasta ayaa ula dagaalay Farmaajo oo dhaqaale xitaa loo adeegsaday, balse maanta abaalgudkii siyaasadeed ee uu sugayey waxaa loogu bedelay weji bedelasho iyo in wejiga laga qarsado oo indhaha aan loo dhammaystirin. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.